Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video asxaabta ay iisoo direen. Videogan waa TikTok ayaa laga keenay, YouTube laakiin baa la iiga soo diray. Markii aan dhageystay videoga, waxaa hadlaysa gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka degan. Waxaa ka wada hadlaya team Nafis oo dhan, gabdhihii TikToka ku nafisi jiray, hooyooyinkii ama carmaladii adigu ama xataa gabdhaha ku jiray ayagu weli aan guursanay. Kulli meesha waa lagu nafisaa, meesha waa lagu sheekaystaa. Meesha waxaa weeye group xumaan soo gudbiyana waa jiraan, group wax wanaagsan soo gudbiyana waa jiraan, inkastoo TikTok xumaanta ay ku badan tahay oo ay jiraan group xaasas ah ama group carmalo ah ama garoobo ah oo isku dir familada iyo balaayo ka wada, oo markaa aragtid hadallada ay ku hadlayaan hadallo isku dir oo kale ah ay tahay. Qaar waaridka xataa ku diraya ilmihiisa ayaan aragnay, oo siday hadalka u dhigayaan isku dirnimo noqonaya, iyo in waaridkii aan la qiimeyn, in waaridkii, maxaan ku idhaahdaa, xaqiisii ay hoos u dhigayaan aad arkayso. Xaaraam caleeg, meesha wax xun baa laga wadaa, intooda badan wax xun bay ka wadaan. Ilaahay ha soo hadeeye, xaqa Allaha tuso. Rag baa jira ayagana qabyaalad fadhi ku-diriiryadii, maxaan ku idhaahdaa, Maraykan iyo Yurubka laga sheegi jiray iyo maqaaxyaha ay ku hayeen, oy shaaha isku shubayeen, koobabka isku garaacayeen, isu gacan qaadayeen oo kale ayay ka sameeyeen, oo fadhi ku-dirir bay ka dhigteen. Qabyaalad ayay ku hayaan, weliba qabyaaladii oo negative ah oo isku dir ah oo abaabul dagaal ah, ayaga oo tallaajaduhu u buuxaan wadamada shisheeye ee nimcada ah ee, maxaan ku idhahdaa, koley nimco waliba naaquskeeda lehe, naaquskeeda uu badan yahay, oo dhaqamo xun iyo dhaqamo shisheeye iyo wax diinta aana ku wanaagsanayn ka buuxo, balse in la rabay inay ka faa'iidaystaan ama ka shaqaystaan ama wax ka bartaan ama dalkoodii ay ka dhisaan, ay dhanka xun u adeegsanayaan, dalkii ay dab iyo hurin ka wadaan. Raggan waxaa ka mid ah oo gabdhaha aad usoo dhaweysta si uu, maxaan ku idhaahdaa, ragga Soomaaliyeed caanka uu advantage uga qaato, ninka la yiraahdo Daari Calasow, oo, maxaan ku rahaa, point ku raadinaya dad badan oo caan ah oo rag u badan oo qabiil ka dhiga, wax walba qabiil ka dhiga, wax walba qabiil dusha u saara, xumaan kasta qabiil buu dusha u saaraa, wax walba oo xun hal qabiil buu ku dhajiyaa. Marka ninkaas nin fiyow ma dhihi karno, waa nin xanuunsanaya. Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeedna Ilaahay inta xun ha ka dhex saaro. Marka gabdhahaanu dhex boodayaa, rag kalena way ku jiraan, codadkoodaan maqlaayay. Marka gabadhu waxay leedahay, aan hadalkayga aaraartii hore aan kasoo gudbe, aan usoo noqdo nuxurka hadalkayga halkaan u waday. Gabadhu waxay leedahay, ninkayga funaanadiisa uu ku dhididay, ninkeeda waa nin taraagla ah sida la sheegay, funaanada uu ku dhididay ee dhididka iyo qarmuunka iyo shurufka iyo, maxaan ku idhaahdaa, uu kasoo uraayo shiirka ayaa waxay leedahay baan rabaa, ma la ii keeni karaa? I don't know inay tahay ilmahan maaragta meelaha ku kora. Horta sidaa u malayn maayo inay noqonayaan, waa naagihii hore oo isdhaandhaamaya baan u malaynayaa, oo dhahays ma la ii keeni karaa. Sidii waxay u hadlaysaa ciyaaladan meelahan ku dhashay ama ku koray. Funaanadiisa please ma la ii keeni karaa bay dhahaysaa. Marka runtii waa la yaabay, sheekay igu ahayd in naagaha qaarkood ay ninka shiirkooda ku walacaan oo jeclaadaan. Gabadha uur bay leedahay laleeyahay. Marka dee ma garanayno, nin baa sawirkiisa la wadwatay. Marka wiil baa wuxuu dhahay, ninkaaga ha ceebeyne, ninkaaga, maxaan ku irahdaa, gooni isula hadla. Markaase qabiil bay sheegaysaa, waxay leedahay adigoo reer hebela, reer hebela isku tihiin, adiga Naga dhex bax, waxba kuuma sheeganaye. Wuu saxsan yahay ninka ku dhahaaya ninkaaga sheekooyinkiisa halkaan ha keenin. Waa nin fiican, waa nin runtii kuu naxay, diidan inay hadalkiina uu sii xumaado, inuu xiriirkiina sii xumaado. Ina ninkaaga waxaa la sheegay inaad adigu markii hore ka gardarnayd oo aada eriday, dee maantana aada shiirkiisa u ooyeyso. Astaqfirullah alcadiim. Shiirkiisa keliya aad u ooyeysaa maanta, iska dhaaf isagii oo noole. Waay aa u dhareerinaysa hadeer? Maxaad markii hore waay aad u ceshan weyday? Waay aad naagnimada aad u yeelan weyda aad ku ceshato, naagnimo aad ku ceshato, maxaad u yeelan weyday? Waay u eriday markii hore haddaad shiirkiisa keliyaba xataa hadda doonayso oo funaanadiisii aad ka codsanayso in laguu keeno ood rag ka codsanayso? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waa la yaab runtii, sheekay ugu ahayd naagaha shiir ku walaca. Weligay sheekay ugu ahayd, waa maqmaqli jiray anigoo yar naagaha ninka shiirkiisa qurmuunkiisa ku walaca. Naagaha caqliga badanoo ma smartada ahna waxay ku walacaan beerka, subax walba beer fresh oo ari yaa. Markaasa iyadii iyo ilmihii wada dhiigsaday ayay walaca ka baxaysaa. Cajiib yaa. Tanna shiir iyo qurmuun iyo ur iyo dhidid bay ku walacaysaa, ay maanta dhan sanka kula jirtaa. Cewdi bilmaya boosaneerada intay iska tagto sanka iska gashato bilaacadaha. Waxeeda waa dhaafeen walace, waxaa walac waa dhaafeen, waa xanuunba, jacaylna maaha, waxaan jacayl lama dhihi karo. Marka wallaahi islaan waxaan xasuustaa cajiib ahayd oo hadda ka hor noo sheekaysay, annaga oo min hal cunug wadan oo iska yaryar oo dhuucilo ah. Markaasa waxay tiri, ayay tiri, marka sheekada waxay ku timi mid baa waxay tiri waa xanuunsanahay, ninkeeda teleefon kula hadlaysa, islaanta agteena fadhiday. Mid bay teleefon meel la isugu yimi bay ahayd adigu. Marka mid bay teleefon ninkeeday kula hadlaysa teleefon, waxay tiri waa xanuunsanahay, ma dhaqaaqi karo, ma yeeli karo. Markuu teleefonka ay dhigtay tiri, naayaahe, naa i dhegeyso, waxaan ku siinayaa advice maanta, dhagaha ii fura gabdhow kulligiin. Haaye, anaga yaab waa yaabna. Waxay tiri ragga xanuunka badan naagaha way ku nacaan, oo Soomaalida oo dhan ama bini aadanka oo dhan ayaa xanuunka isku naca, oo waatan la yiraahday tiri bugto badan iyo baahi badan yaa waa laysku nacaa. Marka mar walba haddaad tiraahdo waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, naa ninkuu kaa tegayaa wuuna ku furayaa. Iyadoo ay dhab kaa tahay baa mararka qaarkood bay tiri laystiilaa oo lays adkeeyaa oo aan ninka la isu jabin. Yaa laba qof oo nolosha isku darsatay baa tihi, ninka adigu ma lihid. Tan kale ninka afar baa loo baneeyey, maalinta xanuunka uu kugu bato buu naa kale raadsanayaa digdigleh oo dee wax walba diyaar ula ah, mar kasta wax walba ula taagan wuxuu u baahdaba. Marka naayaa ha dhihin waa xanuunsanahay, ha dhihin. Waxaase jiray tiri naago yidhaahday tiri waa xanuunsanahay, maxaan ku idhahdaa, tabcaan baan ahay, kanaa ihaya, kanaa ihaya, oo markii ay dhalmo daayaanay tiri oo duqoobaan oo weynaadaan ayaa maxaan ku idhahdaa ninkii waxay ku sasabtaan waa xanuunsanahay. Balse ninku waa nin bili aadan, isaga oo si kasta waxay tiri kuu qiimeynaya oo dee si kasta maxaan ku idhaha xaaskaaga ilaali dhahaya qalbigeeda, ayuu haddana kaa dhibsanayaa qalbigay tiri, isagoon ku tusayn ayuu kaa dhibsanayaa qalbiga. Uu leeyahay waxaa jiro badanaa oo dhib badanaa, mar walba waa jiranay, maxay u leedahay? Yaa midda la daweynaya iska badaaba. Kuwa waxaa jiray tiri jiradaba moodayaba ninka hadday jiro u sheegtaan, u sheegtaan, u sheegtaan inay ku ceshan karaan oo naa kale uusan ka aadayn markay dhalmo dayso oo dee gabowdo, inuu naa kale ka aaday ka baqaysa, uu ka baqaya, ay ka baqaysaa, sorry. Markaas waxay leedahay Waa jiranahay, waa kanahay. Ninkii lacagtiisa waxay ku dhammaynaysaa jiro iyo calaacal iyo cuuc iyo, maxaan ku irahdaa, inta igee iyo inta igee iyo waxaan iga sameey iyo kan ii samee iyo kan iga yeel iyo ayay ku dhammaynaysaa, qur-aan isaar iyo si naa kale uusan u aadin. Dhaqaalihii bay kala dagaalamaysaa. Qaarkood dahab ii iibi bay dhaqaalaha kagala dagaalamaan. Qaar guriga iga bedel bay dhaqaalaha kala dagaalamaan. Qaar xataa waxaa arkaysaa, ay tiri, aad ka yaabaysay tiri, in laba nolol inay kala leeyihiin oo kale, dad isqaba oo dhahay aniga guri gooni iigu dhis. Dhaqaalihii bay la dagaalamaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan ninka ka daaya, dumarow, dumarkiinaan yaryar. Annaga waa waaweynaanay, waxaan dhali karnay dhalay, waxaan korin karnay korinay, waxaan soo dhaqi karna soo dhaqnay, dhib iyo dheefba soo aragnay. Marka waxaas joojiya. Qaar ba xataa jin iga tun ku dhahayay tiri, jin baa i haya, mingis baa haya, boorana i haya, kana i haya, reexaan, maxaa la dhahaa, rooxaan baa i haysa, reefa qubraala i haya, kan baa haya, keer baa i haya, iga tun. Lacagtay ku dhammaynaya. Naa kale inuu lacagta u geeyo, intay wax isugu ururaan uu naa kale aado ayay diidaysaa. Waa islaamaha markay weynaadaanay tiri oo duqoobaan oo ka baqayaan ninku inuu naa kale guursado ama uu raadiyaba caruur kale, uu caruurtiis yiraahdo waa kugu yar tahay, ama raggu ku yar yihiin ama caruurtuba ay ku yar tahay, ayuu raadiyaa naa kale. Marka yuusan raadin bay isleedahay, dhaqaalihii waa la dagaalamaysaa, way kala dagaalamaysaa bay tiri. Haye, yaab, annagi waa yaabana, afkii gacanta isku kaaya dhegan, islaanta umasaa u eegnaa. Marka waxay tiri idinkoo xanuunsanaya xataa istiila. Dadka bini-aadanka jirada isku nacaana, istiila, istiila, adkaysta. Hahay, tan kale, ninku baalida ma jecla, naag udgoon buu jecel yahay. Udgoonka ilaaliya oo, maxaan ku irahdaa, guriga nadaafadiisa ilaasha, oo meeshuu seexanayo waa inay clean ahaato. Isaga laftirkiisay tiri gabadhu, gabdhaha qaarkood waxay tiri nadaafaday jecel yihiinoo uma adkaysan karaa nimanka urayay tiri, oo naagaha qaar xataa nimanka way nacaan markay urayo, ninkaas wasaq baa uga tegay kuwa dhahaa jiray tiri. Marka dadka bini-aadanka waa kala adkaysi badan yahay, waa kala samir badan yihiin. Naagta laga yaabo ninkeed markuu soo shaqeeyo uu dhididayo, uu dee shiir uu kasoo urayo, markaa in ay u adkaysato, uu markaas uu intuu suuliga tago isnadiifiyo inay tahay. Laakiin ragga siday dumarka u kala nadaafad badan yihiin ayay ragguna u kala nadaafad badan yihiin, u kala nadaafad badan yihiin. Marka bini aadamku isku mid ma ah. Marka waxay tiri xataa naagaha nimanka, ma aragtay, wasakda badan ay qabaan ama ninka aan nadaafadiisu fiicnayn, iyada waa inay odaygeeda markasta dharkiisa dhaqdaa, kaawadiyeysaa, si dadban ugu sheegtaa uusan dareemeynin. Xabiibi hadee, maxaan ku irahda, waa bixi lahayna soo qubaysa, xabiibi hadee waa seexan lahayna soo qubaysa, xabiibi fresh, maxaan ku irahdaa, isa soo qabooji, ha xabiibi waa kulushahay, isa soo qabooji. Ya si dadban inay ugu sheegtaa. Barafuunada waa inay usoo gadaa hadduusan ahayn dadka barafuunada soo gato is udgooneeya. Marka isagana saasoo kalea laga rabaa, isagana sidaasoo kalea laga rabaa. Tan kale, nadaafadda waa wax la bartay tiri. Dadka qaar waxay u baahan yihiin in la baro nadaafadda, sida la isu nadiifiyo, sida dharka loo dhaqdo, sida la isu hagaajiyo, in la baray u baahan yihiin. Marka ceeb ma ahanay tiri, laba qof oo isla nool baa tihiin, qofba qof walba wuxuu jecel yahay waa inuu qofka kala qiimeeyo, at least inuu isku tiilo, inuu barto, uu, maxaan ku irahdaa, la jaan qaado qofka. Marka waxaa weeye, waxay tiri iska joojiya. Gabadhii adi waa loo caqli celiyey, annaguna waa dhegaysanay. Marka islaamihii hore cajiib bay ahaayeen, subxaan Allah, waa yaabnay. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa ninkan xataa hadda in ay ha kugu jeclaado isleedahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabadha waxay isleedahay malaha Ninkaa kugu jeclaado funaanadiisa iyo urkiisa iyo shiirkiisa iyo qormuunkiisaan jeclahay, halai keeno dhididkiisa iyo urkiisi. Weliba nin truck le oo truck saaran oo xataa musqul aan haleelin oo lagu xanto xataa inay caagag wataan ama daasado ku xaaraan oo ku kaadshaan, safetygoodana uu iska dhib badan yahay, oo ay jiraan dad Maraykan ah oo weliba dadkan Indianiska ah la dhaho dhulka iska lehoo dhulka loogu yimi oo Maraykankan cad uu ka qaaday. Dadkaas ayay u badan yihiin dadka truckyada wada, oo marka way la dagaalamaan ciddii kusoo kubaarayso oo meeshooda soo gasho, oo marka way laayaan baa layiri. Soomaalida inta layso ayaga kow ka ah baa layiri, Canada iyo Maraykanba. Marka nin saas ahba yaa 24ka saac waddo saaran, suu usoo uraayo waad ogtiin, qubaysanaynin, musqulo yaryaroo waxaa jira daqiiqada ku jiraanoo meelaha hosteelada oo koonayaasha magaalooyinka marka laga baxo laga helo, ama gas stationada markay joogaan, meelo yaryar hosteelo oo ku yaala ayay mar yar wax yaroo shower kasoo qaataan, wax kale ma laha. Marka nimanka noocaasa shirkiisa nin naag rabta oo u ooyeysa oo ursanaysa malaha kugu jeclaaday isleedahay, kusoo jiiday isleedahay, waa eriday oo waxay isleedahay kusoo cesho malaha. Yaa siyaasadda way badan tahay dumarka, ragguna sidoo kale saasoo kale dumarka usoo xero gashada. Ogaada, ninka markuu khalad ka dhaco, si kasta uu kusoo xero gashan karo xaaskiisii hore ama gabadhii ay isqabi jireen, ama hadduu furay suu kusoo ceshan karo wuu sameeyaa. Naagahuna waa sameeyaa. Marka wax la yaab leh ma aha. Ma khaldama waa Ilaahay, khaladka bini-aadanka wuu ka dhacaa, laakiin guurka ciyaarta ha laga daayo, furiinka badan hala joojiyo. Waxaan ciyaar ma aha. Ilaahay meel adag ayuu ka istaagay, rasuulkeennana meel adag ayuu joojiyey in la isfuro. Wax fiicanna ma aha. Kole rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wax hawadiisa kuma hadlin, wuxuu ka hadli jiray un waxaa weye wax un xagga Ilaahay ka yimaada, waayo messenger ayuu ahaa. Marka wuxuu gudbinaya un waa message Ilaahay xaggiisa ka yimi. Marka waa naloo sheegay, aada iyo aad buu strong u yahay, u adag yahay guurka. In lagu xadgudbo aan la jabiyo ama la furin uu dhacana ma fiicno, lagu degdego. Marka hadde naagta waxay ku ceshan karta ninkeeda hade waa fiican tahay, ma xuma, laakiin urkiisaan rabaa. Naagihii oo maxaa la dhahaa ciidda cuni jiray meelaha, ma aragtay, biyuhu, maxaa la dhahaa, warta iyo ma aragtay meelaha la qoday oo biyuhu fariisteen, ama waxaa jiro buuro ciida ah oo hoostooda ciid oo laga qodo oo la iibin jiro, dhooba dhooba oo kale, oo naaga kuwa lacaa jiray oo cuni jiray oo Soomaaliyeedaan arki jirnay. Xamar iyo waa la gadi jiray ciiddaas. Naaga dhuxul kuwa lacaan arki jirnay, kuwa liindhanaan, kuwa raqay, waa kala nucnuuc, kuwa beer, kuwa beerka ugu caqli badan, beer iyo keliyo ari yaa. Marka qaar baa waxay ku dhahay: "Waxaan ku walacnay dhar, dhar ii soo iibi, dhar hebel, dharkaas." Haa, marka naagu waa kala khatarsan yihiin, waa kala shitaarsan yihiin, ninka waa kala qalqaalisan og yihiin ya. Marka dee ninkii naxariis laho dee xaaskiisa u naxariisanayo oo ilmihiisaas yar ilaalinayo ilaa uu ka dhasho, caafimaadkiisa ilaalinayo, waxay xaaskiisa jeclaatay. Runtii xaaska markay uurka leedahay, ilmaha caloosh ku jiro, marka hooyada ay dhiban tahay, ilmaha caloosha ku jiro waa laga dareema, caafimaadkiisu ma wanaagsanaado. Marka in la ilaaliyo waa qasab. Waan i salaamayaa, arrintaasaan ka yaabay aan ka hadlaayay. Wasalaamu calaykum.